Dadka cuntada jidka iyo dariiqa ku cuna ama wax ku cabba markhaati ma galaan. Mas'aladaasi mas'alatulmuruu'a waxaa la yidhaahda weeye, oo cadaaladda raacsan ama ku lamaan. Dabcan qofka markhaati noqonaya cadaalad baa asal ahaan shardi ah, haddaan duruuf looga gudbaayi iman. Cadaaladdii baa waxay u qaybsantaa laba qaybood: qofku inuu kabaa'irta ka fogaado, sakaa'irta yaryarna uusan daa'imin, waajibaadka ilaaliyo, iyo inuu ka badbaado, iska ilaaliya khawaarimulmuruu'a. Muru'adu waxaa looga jeedaa anshax wanaagga. Qadiyadda muru'adu asal ahaan waa wax dhaqanka u noqota goobta la joogo iyo wakhtiga la joogo iyo qofku dabaqadda mujtamaca qaybta uu ka yahay. Waddamada kala duwan ee la joogo, wax waddanka qaarkii sharaf dhaca oo waddamada qaarkood caadi ka ah. Waxa dadka qaar ka mida sharaf dhaca ku ah baan dadka qaarkii wax dhiba lahayn. Ma badna inta aan garanayo qof cadaaladdiisa in lagu radiyo oo lagu diido muru'ada darteed, qaab anshax iyo qaab dhaqanka sharafta leh darteed, sababtoo mar hadduusan dembi Ilaahay ka gelin, cadaalad wax lagu diida markhaatigiisa asal ahaan ma lah, laakiin munaasabad ahaan halkaasay ku timaadaa.